على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. غزوة حنين، waxaynu bilaabaynaa dagaalkii Xunayn ee uu nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam qabaa'ishii meeshaa deganaan jiray, gaar ahaan qabiilkii la odhan jiray Hawazin. Hawazin waa qabiilo Carbeed oo Mudar u dhalatay, Cadnaaniyiina. Hawazin baanay kasii farcantaa qabiilka Thaqiif loo yaqaano. Thaqiif nimanka la yidhahda waxay deganaayeen iyagu magaalada Daa'if la yidhaahdo, oo magaalo adag sida loo gala ah oo dhul buuralaya ku taalla. Qaybta kale soo hadhay qabiilkaasi Hawazin la yidhaahdaana Tihaama iyo badda Cas dhinaceeda ilaa iyo xuduudda Shaam laga gaadhayo, ilaa iyo Yeman inta ka dhaxaysa badda Casle, dhulkaasay degi jireen. Suuqyo waaweyn ayaa ku ooli jiray dhulka ay Thaqiif leedahay ama qabaa'ilkan ay leeyihin. Waxaa ka mid ahaa suuqii caanka ahaa ee Cukaad la odhan jiray oo ku yaalay Nakhla iyo Daa'if dhexdeeda. Waa suuqa ugu waaweynaa baynu odhan karna, ama suuqaqii ugu weynaa ee lagu kala iibsan jiray alaabta ee tijaaradan Quraysha tirada badan iyo waxaan oo dham ay iman jireen. Waa suuqii lagu qaban jiray macradyada ama bandhigyada adabka ah. Carabtii hore waxay isu faandhigi jirtay wakhtigaasi ee reer waliba ninka u gabayaasan iyo ninka u aftahansan ugu khudbad fiican baa la keeni jiray, markaasaa laysu gabay dhigan jiray. Waxaa ku yaalay suuqii la odhan jiray Dilmajaas ee Carafa u dhowaa, Carafaat buu in yar u jira xagga Daa'if ka xiga. Waxaa kaloo ku yaalay suuqii Majana la yidhaahdo ee Mari Dhahraan ku yaalla, oo isaguna Daa'if waxooga u jira. Waxaasoo suuqaqa oo ah suuqaqii ugu badnaa ee reer Maka ay geyn jireen nimankan dhulkooda ayay ku taallay baa la yidhahdaa. Nimanka Thaqiifiyiinta ahina, Thaqafiyiinta ah, waxay caan ku ahaayeen baynu odhan karnaa dad ka faa'iidaysanayay suuqaqa Carbeed ee waaweyn iyo tijaaradaasi. Waxay kaloo caan dhulkani ku ahaayeen dhulbeereed buu lahaa, oo dhulbeereed tiro badanoo cinabka iyo rumaanka iyo khudrawaadka iyo waxaasi ay ka baxaan. Dhan kale waxay ahaayeen nimanka tijaarada isku xidhiidhiya Shaam iyo Yeman dhexdeeda dee xeebtaasi dego oo dhan. Waxaynu odhan karnaa masaalixda Thaqiif iyo Hawazin iyo masaalixdii Quraysheeda tijaariga ahayd inta badan waa isku xidhnayd. Maka iyo Daa'ifna waa laba magaalo isu dhow bay ahaayeen, ilaa 90 kilomitr meelaha isu jira. Bale waxaa la yidhahdaa nimanka Qurayshiyiintii wakhtiyada kulaylaha meeshay u kulayl bixi jireen bay ahayd, oo xataa Quraysh lafteeda beeraha waaweyn ee magaalada ku taalla wax ku lahaa. Sidaynu horeba usoo marray, waataynu soo tilmaamnay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka inta la aqbali waayey uu ka tegey, uu isiri Daa'if in laga aqbalo, inuu tegay beer ay lahaayeen Cutba iyo Shayba. Cutba iyo Shaybana waa ilmo Rabiico, waa qoladii lagu dilay mubaarasadii koowaad ee Beder. Waxaynu odhan karnaa labada qabiil waxaa ka dhexeeyey xidhiidh weyn oo nasab ah iyo xidhiidh xididnimoba ah, waayo labadan qabiilo ee Quraysh iyo nimankan Hawazin la yidhaahdo oo Thaqiifna ka tirsan tahay, labaduba waa Mudariyiin. Awowga shanaad ama lixaad meelahaas bay isugu yimaadaan, waayo awowga lixaad ee Hawazin waa ka toddobaad ama shanaad ee Quraysheed weeyaan. That means meel bay isugu yimaadaan. Qof kasta oo dee kutubu taariikh wax ka akhriya ama saxaabada daraaseeya wuxuu garanayaa xidhiidhkii badnaa ee labadan kooxood ka dhexeeya iyo siday isu guurguursadeen iyo kalsoonida la isku qabayba. Waayo waxaad garan kartaa xataa sulxu Xudaybiya markay Qurayshi rabtay inay gasho, raggii ay soo diratay ee afka Quraysheed ku hadlayay waxaa ka mid ah Curwata bnu Mascuud Thaqafi, oo ahaa ninkii lahaa maan arag boqor kasta waan u tegay boqorrada dunidu sida Maxamed loo weynaynayo, nimay ciidankiisii u weyneeyaan anigu maan arag ninkii lahaa ee lahaa ninkani ra'yi fiican buu idin soo bandhigaya aqbala. Wuxuu ahaa nin Thaqafiya. Wax sii weyn markaa maaha inaynu tilmaamno labadan magaalo say isugu xidhnayd. Haddii markaa la jebiyey meeshii la odhan jiray Maka, oo Maka islaamku uu furtay, jasiirada waxaynu odhan karnaa mucaskarka qura ku hadhay ee rasmiga ah ee Maka iyo agagaarkeeda jooga u baahan in la jebiya waa qabiilkan, waa Hawazin oo Thaqiifna ka tirsan tahay. Waana meeluu nebigu in badan danaynaya calayhi salaatu wasalaam, oo waayo waxaynu idhi Maka markii hore xoog looga dhegaysan waayeyba, meeshii labaad ee uu isku dayey.
Inuu taga bay ahayd, oo inagii hore usoo tilmaamnay inuu nebigu Maka ka tegay oo xaggaasi qabtay, isagoo raba inuu bal iyagana diinta usoo bandhigo. Laakiin waa kuwii diiday inay aqbalaan. Aqbalidda iyo xataa inay qariyaan odayadoodii waa kuwii diiday, dumarkii carruurta ku diray ee dhagaxa lala dhacayay, dhiig lagaga keenayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Quraysh iyo nimankaasi Hawaasanna isku diin bay haysteen, bale dee Laati wuxuu ku yaallaa meeshan ay qoladani haysato, Allaata walcuza wamanaata haalitata alukhra. Laataha la sheegayaaba iyaga dhulkooda ayuu ku yaalay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa fahmaya ama waa garan karaya ahmiyadda weyne islaamka ay u leeyihiin Thaqifiyiintu, ama ha noqoto makaanada caskariga ama ta iqtisaadiga ama xidhiidhka weyne iyaga iyo qolada tan ka dhexeeyey, ama inay noqon karto cuqbada weyne diinta ishortaagi karta. Waana dee kuwuu ka cabanaya markay Caaisha ku lahayd tolka maalintii Uxud weligaa maalin ka xun ma la kulantay bay ku tidhi Caaisha. Deetana waa kii nebigu tilmaamay nimankaatuu kala kulmay Cabdiyaaleyl iyo kooxdaasi wuxuu kala kulmay inay kaga darray jabkii Uxud, iyadoo Uxud aynu naqaanay in nebiga godu ku dhacay oo dhool ay ka jabtay oo koofiyadii madaxa hoos loogu dumiyey oo wajanaadkii bahladii ay birihii qaar mudeen oo dhib badan ay soo gaadhay. Haddana nebigu markay Caaisha su-aasha weydiisay wuxuu u tilmaamay tii uu kala kulmay reer Daa'if inay kaga adkayd Hawazan. Laakiin waxaad moodaysay siraacii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh loolankii ka dhaxeeyey inay dhan uga yaro baxsanaayeen, oo wixii dagaalla dhex maray, Beder lahaa, Uxud lahaa, Khandaq lahaa, waxaasoo dhan inaanay inta badan ka soo qayb gelin baad moodaysay. Bale waxaynu garan karnaa nin iyaga ka tirsan, Alakhras ibnu Shariiq, ninkii la odhan jiro Thaqafi ahaa, laakiin reer Banu Zahra buu la ahaa xilfi wadaag ayuu xalif la ahaa. Waa ninkii maalintii Beder reer Banu Zahre ka celiyey dagaalka, yidhi mar haddii innaga xoolihiina idiin badbaadeen ha gelina dagaale, iskaga taga. Sida daraaddeed waxaa muuqatay inaanay haddana dagaalka caddaanka ee tirada badan lee weyne Quraysh ay waday inay iyagu mowqif musaalimiina kaanama yaro xiyaadi yihiin oo kale dagaalka inay iska fogeynayeen. Laakiin markii Maka la furtay waxaa muuqatay inay aada u dareemeen nimankii reer Hawaasan khatarta muslimiinta ka soo socota. Waxaana muuqatay Quraysh iyo say daciifka u noqotay amaam almuslimiin iyo sida loo jebiyey, cahdigii ay galeen Quraysh siday uga baxday, macnawiyaadka Quraysheed markay yaraatay. Waxaad kaloo garan kartaa dee cidda kale la jaarka ee kalena in macnawiyaadkoodu iyagana nawcun ma uu yaraan karo. Laakiin Hawaasan dhulkeeda ayay iyana u baqday, marka kumay soo degdegin inay Maka difaacdo, laakiin waxay isku dayayeen un bal xaggooda inay ilaaliyaan. Si awgeed baa Waaqidii wuxuu sheegaa inay soo dirteen basaasiin ay yidhaahdeen bal noo soo indhaindheeya Quraysh iyo arrinkeedii wuxuu noqday. Waxaanay urursadeen markiiba dagaal iyagoo u diyaargaroobaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine ka imanayeyna Ilaahay buu baryay inuu gaalada indhahooda ka qariyaan warkiisa la helin, cidina warkiisa ma helin. Maka unbay si khaflada u qabteen. Quraysh markay baabaaday, macnaha markaynu soo koobno waxa weeyaan Hawaasan raayatu shirki iyada qaaday calankii gaalada qabiilka, markaa sidaa ayay noqotay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa ciidan ayuu ku bixiyey, oo fatxu Maka markuu dhacay lama joojinin ciidankii muslimiintahay, waa la kala dirdirayo, waa la bixbixinayey. Waxaa ka mid ahaa bay leenahay si asxaabi taariikh sheegayeen sanamadii hareeraha magaalada ka xigay inuu dhammaantood soo dumiyo, oo Cuze iyo oo ahaa guri weyn oo reer Thaqiif agtooda ku yaalo ay nimankani caabudi jireen iyo wixii la nooca inuu soo dumiyo, Manaata inuu cid u diro la soo dumiyo, saynu hore usoo tilmaamnay. Riwaayaadkaasi sheegaya bahalka dumintiisuna min xayt alaxaadiis waa daciif baa la yidhaha, laakiin taarikhiyan waa wax la iska warrami kara bay dhahdaan oo dhib badan ma leh. Wakhtiyada nebigu ciidamadii uu Maka ka saarsaarayay maalan waxaa ka mid ahaa si hareeraha cidda ka xigta oo dhan gacanta loo gaadhsiiyo. Wuxuu nebigu diray ciidan uu hogaaminayo Khaalid ibnu Waliid Shuwaal sanadkii 8aad ee hijiriyada, oo ka kooban baa la ydhaha ilaa 350 nin oo muhaajiriin iyo ansaarba isugu jira. Waxaanu u diray qabiil la odhan jiray Bani Jadima.
Jadiima waa xaggan Yamanta qabaa'ilkii degi jiray, waa Yalamlam ayay degi jireen, waa Maka koonfurteeda 80 kilomitr meelaha meelu jirta. Islaamku ugu yeedhay. Markuu islaamka ugu yeedhay ayaa may sixin inay yidhaahdaan aslamna, ee waxay yidhaahdeen saba'na saba'na. Saba'a waa kelmad ay isticmaali jireen Quraysh iyo kuwaasi aanay u isticmaali jireen marka ay rabaan dadka muslimiinta inay caayaan, ay yidhahdaan diintoodii bay ka baxeen oo diin kale galeen. Calal aqal waa kelmadaad moodo nooc min ah waa bidcownay oo kale ay ku jirto, oo kaanama asalka laga dhigayo shirkigii oo kale, xaggan loo baxayna laga dhigayo islaamnimada inay nooc min bidcaa tahay. Dabeetana laakiin iyagu waxay uga jeedeen ereyga kan inay yidhaahdaan aslamna, waanu islaamnay, qabiilkani inay islaamaan bay doonayeen. Khaalid ma sugsugin ama muu fahmin baa la yidhahdaa nimankan warkoodii. Dagaal buu ku qaaday, badhna waa laayay, badhna waa qabqabtay. Badhkii uu qabqabtay maxaabiistii saxaabadu u dhidhiibay, habeennimadiibu haddana amar bixiyey maxaabiistana in la laayo. Bacdu saxaaba baa diiday markaa inay laayaan. Cabdillaahi ibnu Cumar uu ka mid yahay iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo way diideen. Weliba waxaa la yidhahdaa Ibnu Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Khaalid afkaaba ka xumaaday. Waa diideen. Kadibna nebiga markii loo yimi calayhi salaatu wasalaam ayaa loo sheegay oo la yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo ninka kani wuxuu laayay dad le waanu islaamnay, markii islaamnimada loogu yeedho sabaanaa leh ayuu laayay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahaa laba jeer buu Ilaahay bariyey oo beri uga noqday, allahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidu, allahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidu buu ku celceliyaa la yidhi laba jeer nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari sida uu tilmaamayo. Ilaahayow waxaan beri kaaga ahay oo aanan la wadaagin wuxuu Khaalid sameeyey, wixii Khaalid sameeyey ilaah anigu beri baan ka ahay oo lamaan wadaagin. Laakiin culammadu waxay yidhaahdaan Khaalid saba'anaadi unbuu si xun u fahmay, saasi daraaddeed dhiigoodii muu ilaalinin, laakiin waa mujtahid mukhtia buu ahaa oo uma jeedin yani inuu dadkan dad muslimiina laayo, ee wuxuunbuu u haystay bay leeyihin waxaanu laynaya inay gaalo yihiin. Laakiin saxaabadii kale ee maalan Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Cabdillaahi ibnu Cumar iyo raggaasi raggay ka mid ahaayeen, iyagu waxay yidhahdeen saba'anada tan islaamnimun bay u jeedeen oo way dileen, way diideen inay laayaan maxaabiistoodii. Inaan isagana ijtihaadkiisa khata in lagu tilmaamay bay yidhahdeen. Waxyaabaha loo daliishanaya waxaa ka mid ah muu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciqaabin Khaalid ibnu Waliid. Riwaayaad aan min xayu sanad alaxaadiis yani aan xoog badnayn baa sheega xataa nebigu inuu diyadoodii iyo bixiyey qoladaasi laga laayay. Haddii uu bixiyana runtii wax la iska aqbali karo, waayo axkaamtii dilkii khata ahaa unbaa lagu qaadaya oo looma jeedin dadkan iyagoo muslimiina in la laayo. Riwaayaad baa jira Ibnu Isxaaq iyo ay soo ururiyeen oo iyagoo aan faa'iida badani ku jirin, oo waxyaabaha qaarkood in loo laayay sababo kale iyagu sheegaya, laakiin ma aha waxa saxay oo la qaadan karayo. Si kastaba ha noqotee waxaa la leeyahay in ciidamada yarra gaadagaadee nebigu diray laba ka midii waxay ku baxday baa la odhan karaa dhulka Hawaazin iyo Thaqiif iyo meelahaasay deganaayeen. Hawaazin markaa kamay qarsoomin nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii qaabkay wax u wadaan. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa ciidan bay urursatay, wax allaale iyo waxay ciidan samayn karayeen muddo yar oo 15 casho ku sugan ayay ku soo ururiyeen baa la yidhi ciidan aada u tiro badan, iyagoo raba inay muslimiinta waajahaan, kuna talagalay inay muslimiinta weeraraan inta aan la soo weerarin. Ciidanka siday u urursadeen baa la yidhaahdaa waa si tilmaamaysay inay ku talagaleen inay galaan macraka faasila, dagaal ama Hawaazin dambe aan la arag ama muslim dambe aan la arag, labada dhan uun ay uga baxaan. Si taasi ay u dhacda baa la yidhaahdaa markay dagaal galayeen xataa waxay soo ururiyeen waxay xoolo lahaayeen, dumarkoodii, caruurtoodii, waxaba goobta dagaal baa la keenay. Waxaa la yidhi maanta ama waynaynu gubanaa waxba aanay naga hadhin, ama muslimiintaasi waynaynu jebinaa. Isagoo uu hogaaminayo nin la yidhahdo Malik ibnu Cawf annasari oo Waliba waxay culamaai taariikh markay sii warramayaan yidhaahdaan waxaa kaloo ku soo darsamay bacd alqabaa'il kale oo Khatafaan iyo kayrkeeda, sida Bukhaariba uu sheegayo, ayaa iyana soo raacay oo nimankan u soo gargaaray. Ninkan la yidhahdo Malik ibnu Cawf qoomkiisii waxaa la yidhahdaa qaab sufuufa ayuu usoo dagaalgeliyey, dabeetana fardoolayduu ugu soo horraysiiyey, wuxuu ku xigsiiyey kuwa lugaynaya, wuxuu ku xigsiiyey dumarkii, wuxuu ku xigsiiyey adhigii, geelu ugu dambaysiiyaa la yidhi. Yani waxay xoole wateen oo dhan iyo dad iyo dumar iyo caruurba goobta dagaal buu keenay. Waxaa lagu tilmaamaa ninkani wuxuu ahaa nin 30 jirada ku jira oo lagu yaqaanay nin dagaalyahana oo dagaalada ragga ka muuqda ka mid ah ayuu ahaabaa lagu sifeeya. Laakiin riwaayadan sidaa usii xoog badnayn ayaa waxay sheegaan qaab dagaalka kan inuu kala teliyey nin odayo weyn oo Durayd ibnu Simma la odhan jiray. Oday buu ahaa baa la yidhi. Oo ninkaas baa wuxuu yidhi, war codkan iyo waxaanaan maqlayo, xoolahan iyo waxaan dhawaaqaya waa maxo? Waxaa la yidhi reerku mood iyo noolba wuxuu lahaa nin baa goobtii dagaal soo tubay. Dabeetana waxaa la yidhi wuu u yimi oo wuxuu ku yidhi, waryaah, Malik ayuu la hadlaya, Malik ibnu Cawf Nasariy, war maxaa dumarkan iyo caruurtan iyo waxa kan goobtan dagaal u keentay buu yidhi. Waxaan rabaa buu yidhi nina inaanu baqin, meel loo cararo dambena inaana jirin, nin waliba waxaad hanti iyo caruur iyo reerba lahayd halkay taagan yihiin ama difaac ama ha lagaa qaado inaan idhaahda buu yidhi, laakiin nina inaanu dib u noqonin taas baan ku talagalay buu yidhi ninkii dhallinyarada ahaa. Odaygan oo la yidhaahdo odayadii dagaalada inta badan soo geli jiray oo mujaraba buu ahaa baa la yidhi, ayaa wuxuu yidhi, war waxaad wadaa wax nin weynu ku hadla maahee, nin jabay dumar iyo carruur isuma taaga buu yidhi, kada daad jabto laa dumar walaa carruur waa xoole eegi maayo, nin jabay waa cararayaaye kadaa buu yidhi, sidaa ha yeelini. Wuxuu yidhi may ka dayn maaye, Hawaazan halkaa maanta ama waa inay guulaysataa ama waa in laga guulaystaa, laakiin inay dib u noqdaan ma jirayso. Aada culamaai taariikh waxay sheegaanuun ilaa xad bay soo gaadhsiiyaan uu leeyahay ninkan yara dhallinyarada xooggan ee dagaalyahanka ciidanka hogaaminaya ama waa isdilaya maanta ama ra'yigayga la maqlaya. Aduu odayga ra'yigiisii waa la diiday, waxay noqotay wiilkan dhallinyareed ee ciidamada hoggaansan, ciidamada hogaaminaya intiisa la qaato. Alwaaqidi aynu naqaano inaanu xagga sanadka xoogganayn ayaa wuxuu ku sheegaa ilaa 20,000 inay ahaayeen ciidankii nimanka kale ay soo urursadeen. Waxaanad moodaa Ibnu Xajar laftiisu fi lfatxi inuu u iilanaya ra'yiga Waaqidiyo kale, waayo wuxuu odhanayaa Hawaazan waxay keensatay ciidan muslimiinta labanlaabkeeda, muslimiintuna waa kuwii dee 10,000 meelahaasi kusoo galay Maka. Macnaheedu waxa weeyaan ra'yiga Waaqidi baad moodaa inuu xaggiisa isaga weecday. Calaa kulli xaal waa ra'yi jira, laakiin aan sanad xoog badan ku taagnayn. Xadiidu xaakimku Mustadrika ku aroorinayo oo shawaahidna le Albani uu saxiixinayo bimajmuuci طرqi ayaa waxa uu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu diray nin Cabdillaahi bn Abi Xadr Alaslamiyi la yidhaahdo, oo uu u diray in uu cadowga bal soo eegeego iyo warkooda inuu soo raadceeyo. Ee ninkaasi wuu yimi, nimankan qabiilkan is urursaday iyo ciidamadan buu soo dhex maray. Maalin ama laba casho ayuu soo joogjoogay, dabeetana uu ku soo noqday muslimiinta isagoo u warramaya. Markii ninkaasina warka uu keenay waxay qaateen muslimiintu marka ayana intii la diyaargaroobi karo in la diyaargaroobo, hub iyo ciidan wixii loo urursan karaba nimankaa in loo urursado. Riwaayaat taariikh waxay sheegaan xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Qurayshtii xataa aan weli islaamin inuu hub badan ka urursaday oo kasii amaahday qaarkood. Maalan Safwan ibnu Umaya ninkii la odhan jiray waxaa la yidhaahdaa 100 dirac, yani diraca waxaa la yidhahdaa birtan la gashaday ee adag ee seefta aanay qofka soo maraynin, birahaasi dagaalka la xidho 100 ka mid ah, yani 100 nin qalab dagaalo ay gashan karaan ayuu kasii amaahday baa la yidhaha, isagoo weli ninkani mushrika. Waxay sheegaan culamada taarikh inuu weydiiyey xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ku yidhi markuu wax ka amaahanayay, wuxuu yidhi baa la yidhi, maqasban ba mise waa caariya, xoog baad igaga qaadaysaa alaabtayda mise waa caariya oo waan Waan kusii caariyeysiya, waan kusii deymiya, amaahiya. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, say riwaayadkaasi sheegayaan, meye, waa caariya, waa shay lagaa sii isticaaraysanayo, laguu soo celinayo. Ghaswatu Xunayn kadibna wuu soo celiyey baa lagu tilmaamay, saa xadiidka Ibnu Maaja iyo Nisaa-i bay warinayaan, inkastoo sanadkiisu aanu xoog badan lahayn. Ibnu Cabdilbar isagoo riwaayaad aan sanad lahayn isna wuxuu sheegaya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Xuwaytab ibnu Cabdilciza 40,000 oo dirham inuu kasii qaatay, ama Cawf ibnu Nofal ibnu Alxaarith ibnu Cabdilmuddalib 3,000 oo waran inuu soo siiyey muslimiinta. Waxaasoo dhan marka laisku wada daro, waxa ay sheegayaan un wixii muslimiintu ay xataa gaalada ka soo qaadan karayeen, ama dayna ama hub lasii qaata ama wax la ammaanaystaa, inay soo ammaanaysteen. Meelaha kalena qadiyadan Safwan waa masaa'ilka ay u daliishadaan mushrika ma la adeegsan karaa dadka muslimiinta ahay, laakiin waa marka calalaqal waa inay noqotaa mar aanay dee ra'yi iyo tale iyo xoog toona waxba kulahayna qof ama fardi iska daba socda u yahay. Xagga horena waynu kusoo marray isagoo nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintu inay soo diyaargarowdaa wakti badan may qaadan iyaga laftoodu, waayo ciidankii muslimiinta ee badnaayee Maka soo galay dee dhib badani lamay kulmin baynu dhi, ilaa waxoogaagii dagaalkii Khandama ka dhacay mooyaane. Marka waxaa loo soo ururiyey ciidankii inay dib usoo muwaajaheeyaan maalintan Xunayn iyo xaggeeda inay soo qabtaan. Waxaa la yidhahdaa 15-kii Shawaal meelaha markay maraysay, alyawm alkhamis min Shawaal baa la yidhahdaa, shantii Shawaal markay maraysay oo uu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo toban maalmood deganaa magaalada Maka, ilaa 15 cashay sheegaan, ayuu soo baxay. Waxaanu soo gaadhay baa la yidhahdaa meesha lagu tilmaamo Xunayn 5 casho kadib. Labadan meelood mana aha bay leeyihin meel loo kala socdo waktiga intan leeg, laakiin waxaa muuqatay bay leeyihin nebigu markuu Xunayn kusoo dhowaadaba inuu ciidanka aayar rarayay oo socodku xagga dambe inuu aayar ka soconayay. Waayo Xunayn waa meel 20 kilomitr meelaha u jirta marka la eego Maka. Weliba waxaa la yidhaha markii hore Maka laga soo baxay ciidanku wuu dheeraynayay, sida xadiiska Abu Daawuud iyo Xaakim bay warinayeen uu sheegayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaha magaaladii Maka ahayd Catab ibnu Usayd saxaabi la yidhaahdo ayuu kaga yimi oo madax uga sii dhigay. Asxaabu siira siday wariyaan, iyadoo aanay riwaayad saa usii xoog badan ahayn. Ciidanka muslimiinta ee meeshan maraya waxaa la yidhahdaa wuxuu gaadhayay ilaa iyo 12,000 bay ku sheegaan. Kow, 10,000 waa kuwii uu la soo galay Maka, oo iyaga de xadiiskii saxiix ee Bukhaari basuu sheegayey. 10,000 oo askari waa ciidankiisii uu Maka la soo galay. 2,000na baa la yidhaahdaa waa kuway had iyo goor culamada taariikh ku tilmaamaan atulaqaa, dadkii la iska cafiyey ee reer Maka wixii ka islaamay ayaa labadaa kunna ka soo raacday baa la yidhaahdaa. Marka ciidan 12,000 meelaha ku dhodhow iyagoo ah ayay soo baxeen baa la yidhahdaa. Waa saa culamada taariikh ay wariyaan, laakiin kolleyba waxaynu garan karnaa un Xunaynna waxay ka mid tahay macaarigtii ugu weynaa ee islaamku uu galo cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, uguna khatar badnayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaalay inuu ciidankan ilaaliyo. Goor salaad cisho ah bay meesha yimaadeen. Waxaanu uu saaray axad asaxaaba inuu bal habeenka kan meesha eego oo soo ilaaliyo, isla markaa inuu noqdo maxaa la yidhahdaa sahan. Saxaabigii wuu baxay, ciidankii wuu soo egeegay, wuu soo noqday isagoo tilmaamaya sida ay u badan yihiin Hawaazan oo maca xoolaheedii iyo waxeediiba wato waa timi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada niyadda u qaboojinaya buu wuxuu ku yidhi: tilka haniimatu lmuslimiina hadan in shaa Allah. Waxaasoo aragteen oo dhamme haddii Alla yidhaahdo waa haniimadii muslimiintu ay helayeen berrito. Saxaabi la yidhahdaa Anas ibnu Abi Marthad Alghanawi ayaa isagu wuxuu ku deeqay, sida xadiidka Abu Daawuud uu tilmaamayo, inuu habeenka kan uu isagu gaadhka galo, muslimiintuna ay iska seexdaan. Wuxuu nebigu in badan kala dardaarmay, waa roya seexanin ilaa salaada subax la gaadhaya, ciidanka inuu si fiican waardiye wanaagsan u ahaado. Muhiimadiisii wuu gutay ninka kani.
Nebiguna calayhi salaatu wasalaam jannu u yaboohay ninkaasi, insha Allah jannaad leedahay buu yidhi. Ciidanka muslimiinta ee markan meesha maraya waxaa la yidhaahdaa dadkan iska soo raacee Maka ka soo raacee tulaqaaga kani raad xun bay ciidanka ku dhex yeesheen, waayo waxay iska ahayeen dad iminkun soo islaamay, dad caadaadkoodii hore jaahiliyada aan weli ka wada fuqin. Ilaa xad waxaad ka garan kartaa dhexda markay muslimiintu soo socdeen waxay soo mareen meel la yidhahdo Daatu Anwaad oo geed weyni uu ku yaallo, oo carabtu intay qawsaska iyo xadhka iyo intay marya sudhato, sida Soomaalidan xabaalaha markay marto marada yar ku xidhan jirtay waxaasoo kale, intay wax ku xidhaan ayay dabeetana baryootin iyo wax ka dhex samayn jireen. Markii la arkay gaalada meesha tan ay warma sursuratay iyo wax ku xidhxidhatay caynkana, ay waxay dhahay Ilaahay rasuulkiisiiyow, innagana Daatu Anwaad inoo yeel, geed innana aan wax sursuranno caynkan inoo samee. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: subxaana Allah, kama qaala qawmu Muusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha, waaladii nafsii biyadihi latarkabanna sunnata man qablikum. Ilaahay baa xuma ka hufan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ku hadlaysaa waa wixii ay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil Nebi Muuse ay ku yidhaahdeen. Reer Banu Israa'iil markii Ilaahay uu Fircoon ka badbaadiyey ee baddii laga soo dhaafay ayay soo mareen qaar sanam yar caabudaya. Ijcal lanaa ilaahan bay yidhahdeen kamaa lahum aaliha, inana ilaah yaraynu caabudno inoo samee bay ku yidhahdeen Muuse, say qoladaniba u leedahay. Waa shirki iyo gaalnimuu tilmaamaya. Idan waxaan xabaalaha la sursudhay iyo dhirtan laga barakaystay iyo waxaasi diinta salkuma leh. Waxaasi waa khuraafaad iyo gaalo warkeed, maaha war islaam maaha. Islaamka warkiisu wuxuu ku kooban yahin qofka muslimka Ilahay unbuu baryaa, Ilahay baana ku xidhan yahay. Geed iyo dhagax iyo dad iyo cidna kuma xidhna, Ilaahay buu ku xidhan yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baanu baryaa, wax ka sokeeyo la baryaana ma jirto. Nebigu markaasu wuxuu yidhi: Ilaah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, sunnadii dadkii hore mareen jidkay mareen unbaa ku socotaan idinkuna. Yani tani waxay tilmaamaysaa baa la yidhaha dadkan cusub iyo waxaan iska soo raacay inaanay weli caqiidadii saafiga ahayd iyo islaamnimadii si wanaagsan u degin, ee uun dee dad iminka soo islaamay oo waxoogaa shirkiyaadkoodii hoostas kaga wada wata inay yihiin. Waxyaabaha bay yidhaahdeen maalinta tan muuqday waxaa ka mid ahaa, way is eegeen muslimiintii iyo tirabadnidoodii bay arkeen, dee dhowr iyo toban kun oo meesha maraya. Markaasaa mid ka midii wuxuu yidhi baa la yidhi: maantun baan tira yari laynagu jibin. Yani dagaaladii hore intaynu ku geli jirnay number inta ka yar baynu ahay, ee maanta saynu u tiro badan nahay, tiro badni maanta tira yari laynagu jebin maayo. Asalkuna wuxuu ahaan jiray muslimiintu say waxay dagaal geli jireen oo dhan marna tiro badni iyo xoog badni kumay guulaysanay, Ilaahay baa nasriga siiyey, Ilaahay baanay tala saaranayeen oo ikhlaas iyo cibaade iyo Ilaahay tala saaradkii ayay ku guulaysanayeen. Maanta laakiin waxaad moodaa in cududooda u yara muuqatay, oo halkii ay markay dagaalada yimaadaan iyo markaan Ilaahay baryayeen oo Ilaahay un tala saarayeen, maanta waa isbideenoo waxay is idhaahdeen cududoodii baa u muuqatay oo waxay idhaaheen maanta farayari idinugu jebin mayso. Waxaanad moodaa dagaalka qaybtiisa hore in Ilaahay iyana loo tala saaro, la yidhi xooggiina waa kaasi wax iskaga celiya. Waxbase kumay celina, waa ka Ilaahay Qur-aanku ku tilmaamaya: wayowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shaya. Waxaa xasuusataan baa Ilaahay yidhi maalintii Xunayn ee idin cajab gelisay tirabadnidiinu, se waxba aanay idinka tarin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin. Ilaahay wuxuu leeyahy oo dhulku idinku cidhidhiyoomay waxaa Ilaahay arladiisu ballaadhnayd. Dee markaad jabto dhulku wuu yaraadaa, wadooyinka iyo surimadaa waaweyn ayuunbaa cidhiidhi kugu noqonaya, meelaad ka baxda unbaad waayeysa. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy wadaaqat calaykum alard, dhulkiibaa idinku cidhiidhiyoomay iyadoo dhulku ay aada u ballaadhnayd. Uma wallaytum mudbiriin, waa dhabarjee waa yaacdeen baa Ilahay leeyahy idinkoo sii daba jeediyey. Ee nabiguna calayhi salaatu wasalaam qadaayaadkan markuu dareemay waxaa la yidhaha Ilaahay xaggiisu u weecday isagoo Ilaahay baryaya oo allahuma bika uqaatil taahaya iyo weedho la mid ah. Dabeetana wuxuu nebigu uga warramay baa la yidhahdaa sida xadiidu Daarmi sunankiisa iyo Axmed ba ay ku warinayaan, ummad hore oo tirabadnidooda ay cajab gelisay oo dabeetana Ilaahay uu geeri ku itixaamay. Calaa kulli xaal asalku wuxuu lahaa ay muslimiintu ku guulaysanayeen in tansuru llaha yansurkum. Asalku kaas bu ahaa, xoog kale ma jirin. Haddaa Ilaahay u gargaartaan oo isaga baridaan oo ku tiirsataan oo ku xidhantaan oo ka dambaysaan, Ilahay waa idin gargaaraya. Asalku kaas buu ahaa.
Laakiin dee kolleyba waxa isweydiin leh, muddo yaroo dee tobaneeyo casho ah waxaasoo dada in la tarbiyeeyo oo waxdhigistiiyo caqaa'idiyo wax waliba ay xadkaasi gaadhaan may dhicin. Tasawurkii saxiixa iyo tawakulkii khaaliska Ilaahay la tala saaranayay waa yaro luntay baad moodaa. Iyo xoolo iyagoo islahaa kolley muslimiintani waa guulayseen, nimankaan cidina is hortaagi kari mayse, haniimooyinka iyo waxaan la helaya un a wax ka soo qaadeen, oo halkay muslimiintu inta badan iimaanun billahi wa jihaadun fii sabiilihi ay u baxayeen, inay marka kan u muuqataba dadka bar inuu soo baxayo hunguri iyo wax la nooca. Waxaa la yidhaahdaa macrakadu qaabkay u bilaabantay insha Allah waynu tilmaami doonaaye, laakiin maca hungurigii waa socon waayo markii koowaadba waa lala fuqay muslimiintii. Markii lala fuqayba waa yaaceen. Dabeetana waxaa la yidhahdaa nimankii meesha marayay ee Quraysheedna mid ka mid ah, mu'arikhiinta qaarkood waxay ku tilmaamaan Safwan ibnu Umaya walaalkiibu ahaa Kalda la odhan jiray, qaar nin kale ay ku sheegaan ayankan saasuu eegay baa la yidhi muslimiintii. Kooxaha kan waxaa la yidhaha iyagu dagaalkaba may gelin, xagga dambey fadhiyeenoo kolba inan yar intay diraan bay odhanayeen, war bal waxa meesha ka dhacay soo eega. Dabeetana waxay arkeen baa la yidhi dee iyadoo lala soo kacay markii koowaadba muslimiintii. Intuu sidaa u eegay midibuu wuxuu yidhi, alaa batala sixru lyowm, wixii sixir laynagu haystay maantay bureen buu yidhi. Yani waa ka kooxdii lagu kala tegey. Mid kale waxaa la yidhi markuu kani warkaa lahaa baa la yidhi walaalkiibaa hadlay baa la yidhi Safwaan, oo wuxuu ku yidhi, fawallahi laan yarubanii rajulu min Qurayshin axabu ilaya min an yarubanii rajulu min Hawaazin. Waar waxaad ku hadlaysa iga daayo, inuu madax ii noqdo i xukumo nin Qurayshun ka tirsan baa aniga ii dhaanta nin reer Hawaazani inuu xukumo buu leeyahy. Yani kani xaggii qabiilku ka fekeraya, wuxuu leeyahy Nebi Maxamed inuuna xukumaa baa dhaanta Hawaazun inay noo talise, waxaanaad sheegayso ma aqbalayo. Waxaa la tilmaamaa xataa Muusa bnu Cuqba asxaabu siira nin ka midii sida uu sheegayo, inkastoo sanadka rag majhuuli ay iskaga jiraan, koox xagga dambe joogjoogto Abu Sufyaan iyo Safwan ibnu Umayahan iyo Xakiim ibnu Xazaam iyo kooxdaasoo xagga dambe joogto eegaya bal cidda guushu raacdiya waxaas, ayaa mid ka midii markii la sheegay in lala soo kacay nimankii ayuu arkay sida foosha xun leh ee muslimiintu ay u jabtay. Markaasuu intuu saa u eega buu yihi, laa tantahi haziimatuhum duuna albaxr, kuwani siday u jabeen istaagi maayaan ilaa badda casi soo celisa mooyaane. Yani ciidankani say usoo jabeene loo wado meeshay celin doontaan waa badda cas. Waxaa ka muuqata meesha tan markaa in dadkan tirada badan lee kale iska soo raacay iyaguna safkii ay khalkhal geliyeen aan wax fiicani ka muuqanin. Haddaynu eegno macrakada iyo dagaalku siduu u dhacay, nimanka Hawaazan la yidhahdaa muslimiinta waxay uga soo dheereeyeen dooxada tan Xunayn la yidhahdo. Xunayn waa meel dooxo ah oo dhir badan hareeraha ku leh. Ninka kan la yidhahdo Malik ibnu Cawf Annasariy ciidan buu soo kaxeeyey, dabeetana dooxadu hareeraha ka geliyey, kamaa-in buu ka dhigay, koox koox yaroo tiro badan buu ka dhigay, dabeetana gamuunleydiisii buu meeshaasi geliyey. Wuxuu sii qabsaday meelihii istaraatiijiga ahaa oo dhan. Muslimiintuna markii ay salaadii subax tukadeen kadib goorqalsabay goor hore is yidhahdeen iyana meesha gala, laakiin iyadoo meeshaba la degan yahay ayay isleeyihiin soo gala. Wuu soo daayey markaasi oo wuxuu yidhi markay meesha safka soo galaan ee soo buuxsamaan mara waaxida dhan walba leebabka iyo gamuunka ha lagu wada dhajiyo. Ciidankiiyo iska soconayo meesha soo dhex socda ayaa markaas dafca waaxida baa lagu qaaday bahal weerar ah oo dhan walba gamuunka lagaga nabay. Markiiba baa la yidhahaa fardooleydiiyo xaggan hore soo socotoo soo socotay ayaa lala soo fuqay markii dhan walba gamuun laga geliyey. Waxay ku tilmaamaan culammadu markan hore ciidanku fardoolaydu waxoogaa ay marka hore ula yaro kacdo, nimankan Hawaazin qayb ka mida la yaro kiciyey, laakiin meelaha markii laysla soo gaadhayba dib baa loo soo jebiyey muslimiintii, dib baa loo soo jebiyey, iyagoo markii hore moodayay muslimiintu inay dee kooxa yarar malaintay markii hore heleen hore ula kaceen, sida xadiiska Bukhaari uu sheegayo kale ay marka hore muslimiintu hore ula kaceen oo laysidhi Hawaazin yani si dhaba u jebiseen, ayuunbay mar qura leebka lagu boobay oo si khayru caadiya loogaga boobay dooxa dhinacyadiisii.
Dadkii muslimiinta barh ka midabaa markaa yaa isbilaabay. Weliba waxaa la yidhahdaa dadkan sidan u tirada badan le qaar badan oo ka mida baan hubka wixii la xidhxidhnaa iyo wixii madaxa laga gashan jiray iyo waxyaabaha kan dadka barh baan sidan baa la yidhahdaa. Calaa kullin, nimankan waxaa la yidhahdaa leebka sida loo ganana xoog bay u yaqaaneen. Waxay noqoton inaanay leeb ganin ilaa inay mid ku dhejiyaan mooyaane. Dabeetana waxaa dhacday in muslimiintii lala soo kaco, sida Albara ibnu Caazib oo saxaabi ka mida raggii dagaalkan ka qayb galay uu sheegayo. Wuxuu leeyahay markiiba waxaa lala soo kacay buu yidhi fardoolaydii muslimiinta, dabeetana kuwii cagta ayaa lala soo kacay. Tulaqaad iyagu way yaaceen buu yidhi, nimankii Maka dad ka soo raaciya, acraabtii iyo reer baadiyii. Waxaasoo dhamme markay isla jabeen baa ciidanka intii hadhayna soo jabtay. May laazimin nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo koox yar mooyaane. Waxaa la yidhahdaa koox yar baa nebiga kusoo hadhay calayhi salaatu wasalaam. Kooxdaasi waa dagaalanto, dagaalkii wuu socday. Jawladii hore min waaberigii ilaa cishihii baa laysaystay. Dabeetana habeenkiibuu haddana dagaalkii sii socday. Habeennimadaasaa lala soo fuqay baa la yidhahdaa muslimiintii. Maalintii dambe dagaalkii wuu dhib batay, wakti aada u kulula way ahayd. Waxay u muuqataa un in muslimiintii lala kacay. Meel wakti kulayla bay ahayd, aada u cadceed badan oo boodh badan oo aanay si fiican u garanaynin, oo riwaayaadka qaarkood ay sheegayaan xataa aragtidiibaa haydhhaydh naga gashay. Waa la isla kiciyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fuushanaa baa la yidhi baqladiisii, baqal uu lahaa ee duldul la odhan jiray. Waa tii Muqoqasu soo hadiyeeyey ayaan rajaynaya tan duldulka la yidhahda inay ahayd. Baqashaasi buu fuushanaa, mar qurana ma soo noqonay, xagga ciidanku kusii cararayay. Waxaa la yidhahdaa laba saxaabiy oo la fadhiya nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo xagga ciidanka kusii socda uuna sii socda. Marka horebana waxaad garan kartaa inaanu nebigu ku talagelin inuu cararo iyo warka kan, waayo farda wuu haystay, haddana faras ma fuulin. Waxaana la yaqaanaa dee baqali kar iyo far inaanay samaynin, dhan qurun inay isaga soconayso. Inuu meesha laazimo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo baqashiisa haystuu ciidanka sii dhex jeexayay, isagoo weliba dhawaaqayo aan isqarinaynin oo leh ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib, isagoo nebigu le calayhi salaatu wasalaam anigu nebigii baan ahoo been ma aha, waxaan ahay ina Cabdilmuddalib, Maxamed ibnu Cabdillahi ibnu Cabdilmuddalib ayaan ahay isagoo leh. Waxaa la yidhahdaa adeerkii Cabaas iyo ninkii kale ay isku reerka ahaayeen ee Abu Sufyaan ibnu Alxaaris la odhan jiray ayaa midna hoggaanka hayay baqashan yar, midna meelahan hayay, oo ay ka ilaalinayeen inuu nebigu xoog usii cararo, isaguna hore usii wado xagga ciidanka uu sii socday, halka qoladan ay yaacayso isna uu xagga ciidanka kusii ordayay, qoladan inay xeexejinaysay. Muslimiintii markaa qaybo ka mid ah oo raggii soo hadhay, gaar ahaan ee ansaartii iyo muhaajiriintii ka mida, qaybo ka mid ah ayaa iyaguna dib u soo yaro gurtay. Waxaa la yidhahdaa ciidan aan badnayn baaba nebiga kusoo hadhay calayhi salaatu wasalaam, oo Cabaaskaas iyo Abu Sufyaan ibnu Alxaaris. Abu Sufyaankani waa nin islaamnimadiisu fiicnaatay, waa raggii dhexda kusoo islaamay. Markii waa ninkaynu lahayn gabayaabuu ahaa muslimiinta soo caaya, oo nebigu markuu Maka iyo Madiine dhexdooda soo socday intaa fatxu Maka dhicin raggii islaamay buu ka mid yahay, laakiin waa raggii islaamnimadiisu fiicnaatay. Koox yaroo labadaa nin iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo meelahaas ay ka mid yihiin baa la yidhaahdaa, say culamaai siira ay sheegaan, sanad saxiixa Ibnu Isxaaq uu ku sheegayo, Jaabir ibnu Cabdillahi warinayo, oo raggii macrakada ka qayb galaya. Waxoogaa caynkaas ayaa ku hadhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuxuu ku yidhi adeerkii Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib, oo nin aada u cod weyn ahaa, jahwariyu sawt ahaa, ayuu wuxuu ku yidhi war yeedh, oo waxaad ku yeedhaa saxaabadaydii u yeedh. Dabeetana waxaa la yidhahaa rag gaadhaa maalintaasi loo yeedhay, asxaabi shajara u yeedh baa la yidhi, baycatu Ridwaan, raggii nebiga geerida la galay kula bayctamay inaanay cararin, asxaabu shajara u yeedh. Waxaad u yeedhaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ansaar u yeedh. Waxaad u yeedhaa buu nebigu yidhi ku sii gaar yeel oo reer Bani Alxaaris, waa jilib ka mida Khasrajiyiintii ansaarta, reer Banu Xaaris usii yeedh baa la yidhi. Dabeetana wuu yeedhay, cod aad u weyn oo dadkii oo dhan maqashiiyey ayuu ku dhawaaqay baa la yidhi Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib. Saxaabadii markay maqleen Cabaasoo xagga dambe uga yeedhaya ayaa laysi soo taagay. Raggii waaweynaa ama raggaasi asxaabu baycati Ridwaan dib bay usoo wada noqdeen baa la ydhahaa, iyagoo dib nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu soo noqonaya. Markiiba 80 ama 100 rag ku dhodhow baa meesha soo galay. Waxaa la yidhahdaa Ciidankii yaacay xataa dee ciidanku markuu jabo waxaad iska moodaa in xooluhuna xataa yaacan iyo waxaan la fuushay aan la joojin karin. Ragga wixii joojin kari waayey baa la yidhahaa fardahoodii ama awrtoodii ama waxay fuushanaayeen, ninkii waabin karee celin karayna wuu celiyey. Ragga intii joojin kari weydana intay iskaga booday bay kala hadhuun warmahoodii iyo seefahoodii oo neefkii xoolahabay iska sii daayeen. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam bay dib ugu laabteen. Asxaabu baycati Ridwaan iyo ansaartii iyo de raggii diinta usoo gargaaray ee badariyiintii iyo raggii la yaqaanay baa dagaalkii markaa si dhaba u galay. Kooxdii tulaqadii iyo intii awalba meesha qastayna waa weydaarato, waa yaacday. Yani kooxdan aan wax badan wadani, raggii islaamka usoo halgamayay ee marka horeba gacantooda Ilaahay uu halkan kusoo gaadhsiiyey subxaana wa tacaala ayaa dagaal rasmiya galay, isagoo uu nabiguna calayhi salaatu wasalaam u ducaynayo innaka intasha laa tucbad bacda alyawm. Ducooyinkaasi mar labaad bay soo wariyaan culammadu inuu markana nebigu akhrinayo calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxaa lagu tilmaamaa xataa sida Saxiixulbukhaari iyo Muslimba ku qoran inuu nebigu ka degay baqladii yaraydna xataa markuu ciidanku soo tarabato oo uu dhulka soconayey, oo marka ay dagaalku aad u adkaado nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku gegabanayeen saxaabada qaarkood markuu dagaalku aad u adkaado. Markii codkaasi dib uu yeedhay ee saxaabadaasi waa la soo wada noqday, labayka labayka iyadoo la leeyahay. Ninkii joojin kari waayey wuuna waa iskaga soo daadegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la dhinac yimid, dagaalkii baa dib loo bilaabay. Alaana xamiya alwatiis, waa markaa riwaayaadkaasi nabiga laga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hada xiina xamiya alwatiis, xadiidkii Saxiixu Muslimku siduu tilmaamayay. Waxoogaa ciid u qaatay baa la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dabeetana uu ku saydhiyey gaalada isagoo le shaahat alwujuuh inhazamuu rabu Muxamed, isagoo le nebigu calayhi salaatu wasalaam jabe Maxamed rabbigii baan ku dhaartee. Waana ka Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramaya Qur-aanka ee markii aayaadkan hore la tilmaamay, wa yowma Xunaynin ida acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shaya wadaaqat calaykum alardu bima raxmat uma wallaytum mudbiriin. Ilahay wuxuu ku xigsiyey aayadda uma anzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacala almu'miniin. Ilaahay baa ku soo dejiyey xasiloonidiisa rasuulkiisa iyo kuwa mu'miniinta ah. Waanzala junuudan lam tarawha, ciidamo aydan idinku ogeynna Ilaahay baa soo dejiyey. Wacadaba aladiina kafaruu, Allaa cadaabay kuwii gaaloobay. Hawaazin markii raggii ragga ha u soo jeestay iyana fadhiyi kari waaye, mar labaad baa lala foqay markaasi Hawaazin oo dib loo kiciyey, oo weliba si aad u foolxunle loola kacay ilaa iyo firdhadkoodii meel walba uu ka dhacay, oo wixii uu dumar iyo xoolo iyo soo ururiyey meeshaa lagaga wada qabsaday. Markay yaaceenna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka daba diraa la yidhi ciidamo sii jebiya oo koox walba dhankeeda u sii eriyada, manay u suurtoobin inay dib isu soo urursadaan. Waxaana loo ogolaaday nin waliba cidduu wax ka furto inuu leeyahay. Salb lmushrik liqaatili, ninka nin ka furta wixii uu ka furto isaga ayuu leeyahay. Wuxuuse nebigu calayhi salaatu wasalaam ka nahiyey markuu arkay iyagoo gabadh dilay in dumarka la laayo. Maa kaanat haadihi tuqaatil buu nebigu yidhi, wartani ma dirirayna maxaa ka disheen? Yani fi shariica ma banaana dumarka iyo caruurta iyo odayada da'dii aan dagaal ku jirin iyo waxa in la laaya may banaana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwaana wuu ka celiyey, gaaladiina si fiican baa loo jebiyey. Maalmaha kan macrakaadkan dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa haweeney Umu Sulaym, islaantii la odhan jiray, waxaan filayaa islaantii Talxa inay ahayd, Abi Talxa, oo iyadoo dee sideetaba toorre yar ayuu odaygeedii arkay. Markaasuu yidhi, nabaashan maxaad ku falaysaa gaaladan maanta isle bay tihi calooshaad kaga soo ridi. Dabeetana nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulalahi buu yidhi, balkaale tii Umu Sulaym u sidata hal midiyo yar ee maxaad ku falaysaa baa la yidhi. Waxay tihi waxaan isleeyahay wixii gaal kuu soo dhowaada aad beerka ka dilaacisid maanta. Nebigu ku qoslaa la yidhi, iska dhaaf. Hawaazan waxay sheegaan dhowr iyo 70 in laga dilay reer Bani Malik Bani Cawf oo qura. Reer Bani Malik baan ujeedaa oo Thaqiif ka tirsan, sida Ibnu Isxaaq uu sheegayo, inkastoo riwaayadu biduuni sanada iska tahay ama liidato. Axlaaftana labaa laga dilay buu leeyahay. Calaa kulli xaal haziimada tan riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan 300 in laga dilay nimankan reer Banu Malika oo Zubayr ibnu Alcawaam Awtaas wixii uu ku gaadhay inuu meelaha ahaa dadkii uu ku dilay. Yani markay meesha tan jabeen waxay galeen baa la yidhaahdaa meel kale oo Awtaasa la yidhaahdo. Dabeetana xarakaatulmutaarada unbaa kasii daba timi ilaa iyo meel kasta laga saaray. Abu Talxa ayaa la yidhahdaa keligii maalinta tan, sida xadiidka Abu Daawud uu sheegayo, Abu Talxa keligii maalintan 20 buu dilay baa la yidhahdaa, uu furtay 20 gaal buu dilay oo salbigoodiina uu soo furtay keligii. Si kasta ha ahaatee, waxaynu leenahay nimankii Hawaazin marka la isku daro qabiilka iyo furuucdiisii waxaa ku dhacay jab aad u weyn. Dad aada u badan, rag aada u badan waa laga laayay, cid badan waa laga dhaawacay. Waxa ay sheegaan dumar iyo carruurta laga qabto quraah baa 6000 gaadhaysay bay yidhaahdaan, 6000. Saciid Ibnul Musayib sida uu warinayo wuxuu ku tilmaamayaa meelahaasi dad gaadhaya in laga qaaday. Riwaayaadka taariikhdu inkastoo aanay sanadkoodu xooganayn, Ibnu Sacad fii tabaqaati biduuni sanad uu ku aroorinayo xoolaha laga qabsaday oo qura wuxuu ku sheegayaa dee waxaan la tira koobi karayn: 4000 oo wiqiyadood oo fida ah, 24,000 oo neefoo geela, 40,000 oo neef oo adhiya. Dee waa qabiilkaas ka dhan ee 20,000-ka kuna nin soo dagaalgeliyey, wuxuu xoolo lahaaba waa lasoo qabtay. Geel iyo adhi iyo fida iyo waxaa doontaba dheh, wuxuu xoolo lahaa iyo lo iyo khaylba wax walba waa laga soo qabtay baa la yidhahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii xoolaa intuu ururiyey ayuu wuxuu yidhi: "Jecraana geeya," ilaa iyo intuu ka soo noqonayay Daa'if. Muslimiinta waxaa lagu tilmaamaa, Ibnu Isxaaq siduu sheegayo, ilaa afar baa ka shahiidoobay buu yidhaahdaa. Kooxna waa dhaadhaawacmeen, aduu dhaawac buu soo gaadhgaadhsiiya buu ku tilmaamaa. Malaa Saxiixu Lbukhaari wuxuu sheegayaa kooxaha dhaawacmay malaa inuu ka mid ahaayeen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Cabdillaahi ibnu Ubay ibn Abi Awfa iyo Khaalid ibnu Waliid iyo raggaasoo dhan in dhaawacyo khafiifi. Aduu dee waxa ugu badanee nimankan ku dhacay leebabay ahaayeen. Marka leebabkaasi wixii ay dhaadhaawaceen, laakiin waa khasaare iska fudud marka loo eego khasaaraha ciidamadii kala gaadhay. Ciidankaa Qurayshe ee Hawaazan ee jabay wuu cararay. Jabkoodii dhowr meelood buu u qaybsamay. Qola Nakhla bay qabatay, qolana Awtaas meel la yidhaahday tagtay, qolana Daa'if ayay gashay. Buuraleyda iyo dooxooyinka unbaa la kala xulay. Ninkii Malik ibnu Cawf la odhan jiray lahaa raggu yuu jabina waxaa ilaashado, isaga iyo ciidan wataa waa jabeen oo waxay u kaceen Daa'if, magaaladii Daa'if la odhan jiro, magaalo aada u xasiin ah. Ciidamo kale Awtaas meeshaa la yidhahda, Awtaas waa waadi Daa'if iyo Xunayn dooxa udhaxaysa ee Awtaas la yidhahda ayay galeen. Koox kale waxay gashay iyaduna oo Banu Khiira min Thaqiif ka tirsan Nakhla meel kaloo la yidhaahdo. Fardoolaydii iyo ciidamadii muslimiinta ka daba tegey. Garaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Abaa Caamir Alashcari ayuu Awtaas u diray, halkaasaanu kula dagaalamay. Waxaa la yidhahdaa xataa maca odaygii talayaqaanka ahaa meeshaasi kusoo dilay baa la yidhahdaa, oo ninkii la odhan jiray Durayd ibnu Sima, odaygii taladii hore lahaa ee lahaa war raggan hadday jabaan dumar iyo carruuri celin mayse ka daaya. Abu Caamir Alashcari saxaabigaa la yidhaahdo isagu meeshaasi ayuu ku shahiidnimo qaatay. Abu Muusa Alashcari baa markaas sii qaatay calankii, saasaa lagu jabiyey kooxda kan. Abu Muusana waa kii markii dambe nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ee u weydiinayay inuu Ilaahay u baryayo. Fariin buu kuu soo dirayaa buu leeyahy. Waa runtii qiso aada u fiican Abu Caamir Alashcari ee qisada uu ka tegay, laakiin markaan iska soo koobno, Ilaahay rasuulkiisii ugu salaama buu yidhi, istikfaarna Allah i weydiiyo. Ilaahay buu u baryay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkani Xunayn ku saabsisnaa jabkaasi ayuu ku gebagaboobay. Qaybahoodii yarraa ee meelaha galayna waa lagu sii daray oo waa la sii jebiyey, laakiin magaalada la yidhaahdo Daa'if may suurtogelin in si fudud iyada loo jebiyo. Aan maanta halkaa ku joojino, wallahu aclam.